Madowna uu ka hadlay. Labadaa ninba dabada waxay ku hayaan nin kaloo inaan Habar Jecli ku dilay xaggaa iyo Boorama oo Dalmar la dhaho, dabada ayay labadaa nin ku hayaan, oo maadaama oo ninkaas uu taliya Caseer xidhayay oo Habar Jecla hore u kacday inta laysyidhi diloo laga reebay, ayaa haddaba sheekadanna ragganna loo soo dhexgeliyay Habar Jecliya la doonayaana Dhulbaante laysku dhufto. Taana waxaan uga mahadnaqayaa garaadada Dhulbaante iyo Boqor Buurmadow iyo dhammaan wixii waxgaradee shaxdan fahmay. Dadkana waxay u haysaan waa niyow, dadka waxay moodayaan xasiidii bay dadkan moodayaan.
Ya marka ayaad sheegaysaa ma xukuumadda?
Inankaani wuxuu moodayaa dadka bilcaqli buu moodayaa. In imanka xaaladda taagan aan ku soo noqdo ee Laascaanood, xaaladdu SOS bay maraysaa. Ina Falaalug baa soo galay waddankana, Dhulbaanta haysta ciidan qaranka laftoodii. Raggaa markii eedaana lahayn dhakada laga saaray, ciidankii laftiisiibaa isagii isku dhex guuxayaba dhex taagantiiba isagiisiiba caawa kala jajabay.
Waa iminka eega xaaladiinu maadaama iminka adigu aad ku sugan tahay in Qololugud iyo waxay la mid iyo aagga aad joogto Lascaanood ku dhow, anoon magacaaga sheegayn, xaaladiinu iminka sidee bay tahay ciidam ahaan?
Inaadan codkana in la duubtaan ka baqaya. Xaaladdu way xuntahay, xaaladdu waa xuntahay, SOS way maraysaa xaaladdu. Waxaan ku inamadii ragga laayeyna wuu la cararo, wuxuu geeyey maxay Gooja hadduu geeyey. Wani annaga iyagii baa ishaysana niyo, iska daa dadka shicibka iska daayay, ciidamadii baa dhexdiisii is haysta niyow.
Aad
Imankana waa kan dab kale kusii qabtay. Marka annagu inaanu annagu soconnaa dhici kartaba sidan hadday kusii socoto oo Ilaahay ummadiisu ay usoo gurman weydaa, ciidanka laftiisaa is cuni doono. Wallaahi bilaahi tallaahi oo war xaqiiqa, ciidanka laftiisa Boqor Buurmadow nin walba hadalkiisu uu dhegeysanayay, internetkana laga jara wixiiba dad shiciba. Maasha Allah, Dhulbaanta way mahadsan yihin. Warni waxaan aalad baa la wada fadhiya, wax qarsoon ma jirto raggan
waay wiilkaadii su'aal baan ku weydiinaya. Horta nabaddaa ugu wanaagsan, laakiin xukuumaddii waa tan aadba dab shishtaso.
ku soco.
Hadda imika Lascaanood dad fara badan baa ka qaxay baa layidhi. Miyaad igu soo warcelin doontaa mise wax waraad ka heshaa hadda imika intii?
War waxaan ku Laascaanood xaaladeedu way xuntay baan ku meel halisay maraysa. Isagaa dab kusii qabtay, dee wuxuu ka helaa buu leeyahy. War dad caadiyo caqligu shaqaynayo inaadeer ina Sulub iyo ina Kaahiye maxay soo kordhinayaan waxa la socda?
Dee ismaba garan waa xukuumaddii laga cabanayeyba.
War maxay soo kordhiyeen garaadadii? Idhegayso, war garaadadii, war annaga idhegayso, war annaga idhegayso, annaga ciidan ahaan annaga iyaga kula hadlayna hayna magacayna halkan joogo. War niyo annaga iyagiibaa yaaban, annaga iyagiibaa yaaban meeshan, annaga iyagiibaa la yaaban. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Annaga iyagiibaa imaka wax annaga iyagii askarta ahayn raggaa dhan ina maamulayaan oo annagii la yaaban. War meesha caqli ma jiro. Marka waanu iskaga tegaynaa dee Dhulbaanta cidlama dagaalamayso, because annaga iyagii ay dhigayso rag inaga mid ahaa aan waxba geysan, ragga Habar Awale wax geystayna waa lala cararaya, Nuux Taani baa ag fadhiyan, rag kaloo masaakiin iyo filmo kaloo laysku beegiyo dad lays.
Aad
War waxaan ma soconayso, caqliga saliimku meeshaa shaqeeya. Haddii kalena de waa annaguna waanu kala dhaqaaqin Dhulbaanta waleyna. Imanka inta socotay ku jirtana waa in Habar Awal waa ama Garxajka ama Habar Jeclo ciidan oo galay waa la diiday, waa laga dhacay. In Habar Awalaa meesha gashay, in Habar Awalaana filimka wada.
marka ciidamadu joog walaadee u kaadi.
Waanaan ku salaamaya niyo, waanaan ku salaamaya, codkaygaa la duubanaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Meeshani miyayna ciidan qaran ahayn? Ma ciidan Habar Awaloo gaara baa jira? Ma ciidan Habar Jecloo gaara baa jira? Ma ciidan Dhulbahantoo gaara baa jira? Ciidamadu sawti lahaa waa la qarameeyo, way qaramaysan yihiin.